Bismillah, Ilaahu barakee. Ilaahu barakee. Bismillah. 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 Na soo booqo. Intaasaan adiga dhallinyaraadaa tahay, halkan kaalay soo booqo. Booqashadaa keeni doonta inaad wax halkan yaalla jeclaato.
Meherad cusub oo lagu magac daray New Brand oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha ragga ayaa habeennimadii xalay laga daafuray xaafadda Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana daafurka meheradani kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, ganacsato iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey meheradani Xamse Cumar, aasaasaha meheradani.
Meheradani waa meherad cusub oo la magac baxday New Brand Collection oo ku taala xaafadda Idaacadda, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Haddaba meheradan cusubi waxay iibi doontaa agabka ragga qaybihiisa kala duwan. Dhammaantiinba waxaynu caawa ka markhaatinahay oo qof kastoo meheradda soo galayba uu arkay in alaabta meheradda taala ay tahay alaab tayadeedu aad iyo aad u sarreyso, islamarkaana productiska amba itemska meheradda dhex yaala aynu ka kala keenay waddamada dibaddiisa, gaar ahaan Turkey iyo Italy. Haddaba macaamiisheeda guud ee Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu sameynay qiimo dhimis shay kasta ama product kasta oo meheradda dhex yaala. Haddaba macaamiisheeda waxaan leenahay la ciid New Brand Collection.
Xubno ka mid a marsharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay oo iyaguna hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxay farxad noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladan furitaanka carwadan New Brand. Sidoo kale anoo ku hadlaya magaca mulkiilayaasha dhismahan, waxaan maayirku leenahay wanaga meesha bilicdii magaalada ina wada saarneyd ee gebigeena ina wada saarneyd qaybta ayada anugu wanagaa ka soo baxnay, anugu wanagaa dhismaha bilicdasan quruxda badanna sameynay, waddadiina qurxinay. Marka aadna adigana aad baan maayirku mahadnaqaynaa.
Waxaan labadan u ducaynaynaa inamada mulkiilayaasha ah ee fikraddan cusub keenay. Waxaa farxad weyn ah, maayir, xaafadaydu maalintii hore waxay ahaan jirtay xaafad koleejaad u badan. Laamidaa aan dhisnay waxay u badnayd koleejaad. Maantana markaad hor istaagto meherado sidaa u wada nuuraya oo isbeddel weyn, taqyiir baa ka dhacay meesha. Dhallinyarada waxaan leeyahay, sidaa inamadaasi ay fikradda u soo kordhiyeen, idinkana way idinku jirtaa insha Allahu tacaala. Wixii wanaagsan waa la isaga daydaa. Waxaan jeclahay idinkuna in horumarka dalka iyo tacaasimadaba ay idinkuna kor u qaadi doontaa insha Allahu tacaala. Aad baynu ugu ducaynaynaa. Hadal dheer looma baahna. Meheradda indhakaayna loo furay, waa ku ciidaysaan, waa ku soo qulqulaysaan, looma kala hadhayo. Inamada waa dhiiri gelinaysaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Brand New.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu si rasmiya xadhigga uga jaray meheradani cusub.
Milkiilaha meheraddu waxba ugama baahna inuu noo mahadnaqo, uu naga mudan yahay inaan u nimaadno. Meherad horuu lahaa, dhalinyaraa ka shaqaysa, cashuur buuna siiyaa. Tii labaad buu furay. Horumarkaa uu gaadhaya ayaana farxad gelinaya. Waxay sheegaysaa magaaladeenu inay korayso, waxay sheegaysaa in dhallinyaradeenu dadaalayso, shaqo abuuranayaan, ganacsi samaynayaan, dhalinyaro kale shaqa u abuurayaan. Waxaanan ogahay qof kastoo dhalinyaro ah oo la yimaado hal abuur ganacsi oo guulaystaa inay ka dhigan tahay magaaladeena oo guulaysatay. Annagoo faraxsan baan idinla joognaa, annagoo Ilaahay baryaynaan idinla joognaa oo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala meheradan barakeeyo. Waayo, markay meheradan Ilaahay barakeeyo ee maalkii la geliye Alla ka soo celiyo, macnaheedu waxa weeye meherad kaloo la furi doono, dhalinyarada Hargeysa shaqo ka heli doonto, cashuur baa soo kordhi doonta. Mulkiilahana waxay u tahay maaha inuu horumar ka gaadhay ganacsigoo keliya, laakiin hal abuur uu ka warrami doono siduu ku bilaabay oo guulaysanaya inuu arko isagoo faraxsan. Marka sida mulkiiluhu ugu faraxsan yahay meheradan cusub ee laga furay degmada 26-ka Juun Idaacadda, siduu ugu faraxsan yahay si la mid ah baan anaguna dowlad hoose ahaan ugu faraxsanahay. Meherad kasta oo Hargeysa laga furaa waa sidiiyo ilmo cusub oo kuu dhashay. Marka waxaad ku farxaysaa in dhalinyaro kale shaqo heli doonto, waxaad ku farxaysaa inaad cashuur heli doonto, waxaad ku farxaysaa inay magaalada qurux usoo kordhin doonto. Waayo halkan imaka bilicdiina waxbay ka taraysaa. Shalay baynu garanaynaa waddadaas siday ahayd, xaalkeedu siduu ahaa. Cashuurteennii yaraa baynu ku yabyabanay, ku hagaajisanay. Dabeetana maanta imaka halkaas markaanu aniga Cabdiraxmaan baan ugu warramayey, Way ku farxad gelinaysaa maca meheradihii yaryaraayo waddada bartankeeda aynu ka rarnay oo intay dib u baxeen guulaysanaya oo qurux iyaga laftigooda. Waxaanan ogahay streetkani wuxuu noqon doonaa streetyada ugu caansan magaalada, waayo dhaqaalo badan baa yaalla, waa suuq weyn. Iminka waddo un maaha, wuxuu ka mid yahay waddo suuqyada ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, meherad kastoo la furo adaa lagaa rabaa inaad timaado wax ka iibsato. Meheradahana in laysba bardhigeen raalli ka nahay, nin walba brandkiisa ayuu dhalinyarada iyo dadka xaragoonaya u keenayaa. Alaabtani sida laynoo sheegayo waa from Turkey iyo Italy. Soo mar xiliyadan ciidda weliba waxaan rabnaa in si dhaqaalaheena magaaladu kor ugu kaco, in qof kastaaba uu iibsado waxa uu iibsan karayo. Markaynu wax kala iibsano ayuu dhaqaalaheenu kobcayaa, korayaa. Markaynu wax kala iibsanaya Hargeysa dhismaysaa. Waxaan markaa doonaynaa insha Allah in lasoo baxo oo meherad kastoo cusub oo la furo lasoo booqdo. Dabeetna markaad soo booqatana waxaan rajeynayaa qalbigaagu wuxuu jecel yahay, shaaraad jeceshahay, suudhaad jeceshahay, kabaad jeceshahay, garanaad jeceshahay inaad ka hesho, dabeetana iibsato. Horta na soo booqo. Intaasaan adiga dheeraadaa tahay, halkan kaalay soo booqo. Booqashadaa keeni doonta inaad wax halkan yaalla jeclaato. Anba waan arkayaa wax badan oo qurux badan halkan yaalla. Marka na soo booqo, dabeetna markaad na soo booqato insha Allahu tacaala waxaad jeceshay ayaad heli doontaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.